Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaan Allah, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa oo igu cimro qaadashada badnaa oo iigu layaabka badnaa oon arkay 2025. Cilmiyo badan oonan ogeyn iyo waxyaabo badan oonan ogeyn baaban muuqaalkan aan idila wadaagi doono ku ogaaday. Ee waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaa tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastood joogtaan waan idin salaamay. Bacda salaan, insha Allah, sawirkan aad arkaysaan ayaa dad badan oo weliba haween u badan ii soo direen. Haween aada u tiro badan baa sawirkan ii soo diray. Haweenka walaalaheena oo i weydiinaya su-aal, su-aashaasoo ku saabsan sawirkan xagga sare saaran. Waxa ay leeyihiin haweenkaasu: "Bahashaan sow umusubyaanad maaha?" Maya, baalkan umusubyaanad maaha. Umu Subyaan haddaad maqasho waa gabadh jin ah. Gabadhaa jinka ah makaanka ayay dumarka ka degtaa. Jinka iyo shayaadiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay, way inaga qarsoon yihiin. Ilaahay baa inaga qariyey. Noloshoodana lama arko, geeridoodana lama arko, meydkooga lama arko, noloshoodana lama arko. Ilaahay baa inaga qariyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inaga asturay. Sawirkan dumar badan ay ii soo direen oo ay i weydiinayaan: "Umu Subyaan sow maaha?" Maya, Umu Subyaan maaha sawirkan. Umu Subyaanku waa gabadh jin ah. Gabadhaas jinka ah dumarka makaanka ayay ka degtaa, dumarka makaanka ayay ka degtaa, dhasha ayay laysaa, dumarka guurka way ka hor istaagtaa, jamiica way diidaa, caruurta autism-ka qaba ayadaa sabab u noqota, dumarka caruurta lagu qalo 80% ayadaa sabab u noqota, caadada guurta ama khalkhasha ayadaa sabab u noqota, dhasha oo la waayo ayadaa sabab u noqota. Umu Subyaan waa gabadh jin ah. Gabadhaa jinka ah dumarka qofka ay ku raagto makaanka burooyin iyo fiixay ku samaysaa, xamiitida dhagax bay gelisaa, hawsheedu waa badan tahay. Gabadhaas jinka ah ee Umu Subyaanka la idhaahdo calaamadaha kaley leedahay waxaa ka mid ah jidh olol, kabaabyo, dhabar xanuun, caloosha dhexdeeda wax socsocdaan, naasaha oo darar iyo damqasho leh, tinta oo go'da, caadada oo khalkhal ku jirta, riyooyin xunxun, masas iyo islaamo ku baacsanaya oo ku eryanaya, masas ku cunaya. Umu Subyaanku waa gabadhaas jinka ah oo dhasha laysa. Umu Subyaanad haddaad maqashay waa gabadhaas jinka ah. Jinka iyo shayaadiintana sidoodaba lama arko oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inaga qariyey. Marka laga imaado zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa shayaadiinta iyo jinka inaga qariyey. Noloshoodana lama arko, geeridoodana lama arko. Marka waxaan u sheegayaa dadkan dadka ka dhaadhicinaya sawirkan waa Umu Subyaan, maya, Umu Subyaan maaha. Sawirkan haddii aan kuu sheego ama waxan waxay yihiin haddaan kuu sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaam uu imtixaamo haweenka qaar, waana cibro iyo mucjiso uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u yeeshay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo, wax uu ku tusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan oo kale iyo ka daranba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu kugu tusaa. Had iyo jeeraale waxaa dhacda haweenka qaar waxaan oo kale laga helo ama ay ka soo dhacaan. Waxaan sidaad arkaysaan qofna maaha, bahalna maaha, waa wax u dhaxeeya qof iyo bahal ayuu waxaan u dhaxeeya. Haween badan waan arkay amase waan la kulmay waxaan oo kale ay ka soo dhaceen ama laga soo bixiyey. Waxaan aad arkaysaan waa wax ku qaadasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tusaayo addoomihiisa, qoftaas laga soo bixiyey ama qoftaas uu ka soo dhacay iyo dadka arkaayaba.
Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa gaar u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa wax ku tusaayo. Waa awoodaha khaaska u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mucjisooyinka adduunyada lagu soo bandhigo ayay ka mid yihiin. Waxaa jira akhbaarta caalamka haddaad u fiirsato haween fara badan oo dhalay qof bahal u eg. Waxaad arkaysaa sidoo kale haween fara badan oo dhalay wax la garan waayey. Dhammaan waxaasoo dhan waa mucjiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax ku tusaayo. Saad arkaysaan sawirkan korkayga yaala, bahalna maaha, qofna maaha. Akhbaaraha caalamka waxaad arkaysaa haweeney ama haween dhalay bahal. Bahal bay dhaleen, haddana bila'aadmi buu eegayay. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo mucjiso ah oo caalamka la wareejinayo oo markaasi haweeney ay dhashay. Dhammaan waxaasoo dhan waa awoodaha Rabbi subxaana wa tacaala u gaarka ah, addoomihiisana uu wax ku tuso. Haddaba Umu Subyaan waa gabadh jin ah. Dumarkana laba jeer ayay Umu Subyaanku ku dhacdaa. Dumarka oo dhanna kuma dhacdo, qaarkood ayay ku dhacdaa. Yacni boqolkiiba aynu nidhaahno 60% ayay ku dhacdaa Umu Subyaanku. Laba jeer ayay dumarka raacdaa. Gabadhu markay inan yar tahay, caadadu ay ku dhacdo, xagga hooyadeed way ka soo hidaraacdaa oo xagga hooyadeed way uga timaadaa. Markay gabadhu aroos tahay, dumarka fara badan ama haweenka fara badan ee arooskaa ka soo qayb gala mid ahaan ayay kaga wareegtaa oo waxay u wareegtaa dhanka caruusadda ayay u wareegtaa, si ay markaa guriga u burburiso, dhashana ay uga hor istaagto qoyska arooska ah siday ay u kala kaxeen lahayd. Waxay kaga wareegtaa dumarka meesha isugu imanaya mid ka mida ayay ka wareegtaa, aroosadda ayay ku wareegtaa. Labadaa waqti ayay dumarka ku dhacdaa. Dumarka oo dhanna kuma dhacdee, 60% dumarka way ku dhacdaa Uma Subyaanku. Uma Subyaanku waa gabadhaas jinka ah. Waxaa jira oo kale wax la idhaahdo gooryaan. Gooryaankaasu waa cayayaan ku dhasha caloosha qofka bini'aadmiga. Gooryaankaasu caloosha dhexdiisa waa ku kora, sidii halaq oo kale ama mas oo kale ayuu noqdaa. Gooryaanka laftigiisa qaar waxay isku bedelaan sidii bila'aadmiga markay qofka ku raagaan. Waxaa jira dadka qaar laga soo bixiyo bahal intaas leeg oo gooryaan ah. Intaas ayuu leegyahay, waa gooryaan caloosha qofka ayuu ku koray. Rag iyo dumarba wuu ku dhacaa gooryaankaasuna. Kaasna waa jira, gooryaan ayaa la yidhaahdaa. Sawirkan aad arkaysaana waa wax jira oo waa mucjisaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadiisa doonayo inay ku cibro qaataan.